Xilli dhacdooyinka ka dhexdhacaya bulshada Soomaalida ee anfariir kale ay kordhayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddana waxaa si gaara indhaha loogu hayaa in maalinta berriya mar kale loo fadhiisto kiiskii halxiraalaha ku ahaa cadaaladda Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa markii labaad dhegaysan doonta berri kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud ka dhan ah, kaasi oo lagu soo eedeeyey in xaaskiisa oo uur lahayd uu dab qabadsiiyey, falkaasina ay u geeriyootay. Maxkamadda ayaa waxaa lagu wadaa berri in la hor keeno markhaatiyadii ay dalbatay xeer ilaalinta, islamarkaana qareennada difaacaya eedeysanaha ay kiiskooda dhankiisana difaacay u sameeyaan. Labada dhinac ayaa markii hore maxkamadda ay ka soo muuqdeen, waa xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareennada difaacaya eedeysanaha, waxay soo bandhigeen kiiska arrimo la xiriira. Hase yeeshee xeer ilaalinta ayaa horey uga dalbatay maxkamadda in markhaatiyaal dheeri ah maxkamadda ay hor keento, islamarkaana la siiyo wakhti dheeri ah. Qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey loogu sheegay in maalinta berriya kiiskaasi la mudeeyey, islamarkaana la filayo in labada dhinac ay la yimaadaan waxyaabaha kiiskooda ay ku xoojinayaan. Qareennada ayaa waxay horey u sheegeen in marka la eego sida kiiska uu u dhacay, wax badan oo madmadow ay jiraan. Hase yeeshee xeer ilaalinta ayaa waxay maxkamadda horey u keentay carruurtii gabadhaasi ay dhashay qaarkood iyo sidoo kale markhaatiyaal kale, kuwaasi oo ku marag furaya eedeysanaha in dhacdadaasi uu ku lug lahaa. Kiiskan ayaa waxa uu yahay mid xasaasi ah marka la eego sida indhaha ay ugu hayaan bulshada Soomaalida, laakiin maxkamadda ayaa la eegi doonaa go-aanka ay qaadato, iyadoo sidoo kale kiiskan ay xitaa u gudbay warbaahinta caalamiga qaarkood oo si weyn wax uga qorayay tan iyo markii kiiskaasi uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee gabadha la sheegay in la gubay, waxaana waalidkeed ay horay maxkamadda iyo cadaaladda uga codsadeen in kiiskani sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado, waxaana ilaa iyo hadda aan la aasin meydkii gabadhaasi oo lasoo warinayay inuu ku jiro qaboojiye mid ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho yaalla. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, dhagaha shacabka Soomaalida kuma cusba arrimaha la xiriira laba nolosha wadaag ku ahaa oo isgubay ama sidoo kale isdilay haddii si kale loo dhigo. Waxaa sidoo kale aada u kordhay kiisaska la xiriira arrimaha qoyska iyo weliba dhacdooyinka ka dhexdhacaya bulshada, kuwaasi oo sababayay dhimasho iyo weliba dhaawac, iyadoo laamaha amniga ee dalkana ay ku daba jiraan ama qaarkoodba ay soo qabteen dadkii falalkaasi ka dambeeyey. Marka la eego Muqdisho oo sii baahaysa iyo weliba daraagiska oo aada xaddhaaf u noqday, ayaa la sheegayaa arrimahan dhacaya inay sabab u yihiin mararka qaar, sida ay falanqeynayaan dadka amniga bartay islamarkaana ka faallooda. Laamaha amniga ayaa horay dhowr goor waxay u weerareen goobo lagu iibiyo arrimaha la xiriira maandooriyaha, hase yeeshee meelahaasi ayaa dadkii maandooriyaha ku iibinaya lasoo qabtay oo xabsiga la keenay. Waxaase la eegayaa sida arrimahaasi wax looga qaban doono. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagay oo hoos u dhaceen dilalkii iyo weliba qaraxyadii dhici jiray, waxaa dhinaca kale aada u batay inay soo ifbaxaan oo weliba ciwaanada warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ay ka qoraan Soomaaliya kiisaska la xiriira dilka, arrimaha qoysaska la xiriira iyo sidoo kale kuwan bulshada ka dhexdhacaya. Hase yeeshee waxaa la eegi doonaa sida arrimahan ay ula tacaalaan laamaha nabadgelyada ee dalka. Kiiskan iyo wuxuu kusoo kordha waan idila wadaagi doonaaye, fadlan si gaara ula socda Muwaadin TV. Soo dhawaada.